Garsoore ayaa Isniintii amar ku bixiyey in la sii daayo wiil la yidhaahdo magaciisa Cadnaan Sayid, kaasi oo muddo 23 sano ah xidhnaa, iyadoona loo haystay dil haweeney lagu magacaabo Lee. Haweeneydan ayaa la waayey 13-kii Juun 1999-kii. Lee oo ahayd 18 jir waxaa la waayey kadib markii ay ka tagtay dugsiga sare ee Woodlawn ee Baltimore, Maryland, halkaasoo ay ka ahayd ardayad dhigata dugsiga sare. Meydkeeda ayaa la helay qiyaastii hal bil kadib markii lagu aasay beer ku taala Baltimore, kadib markii dacwad oogayaashu ay codsadeen in xukun dil ah lagu xukumo sanadkii 2000 Cadnaan. Isbeddelka yaabka leh ayaa yimid iyadoo lagu jiro qolka maxkamadda Baltimore, kadib markii cadeymo cusub ay daaha ka qaadeen xeer ilaalintu. Sayid oo hadda 41 jir ah waxa uu xabsiga ku jiray 23 sano ee lasoo dhaafay, in ka badan kala badh noloshiisa, tan iyo markii la xidhay 1999-kii, waxaana uu ahaa 17 jir markii lagu helay dhac, sidoo kale boob, kufsi iyo weliba dil. Waxa uu gebi ahaanba dafiray in aanu wax dembi ah gelin, wax lug ahna aanu ku lahayn dilka dhimashada Lee. Garsoore Michael Finn ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo Sayid, iyadoo codsatay in silsiladaha laga qaado kadib markii ay dhegaysatay dowladda iyo difaaca oo dood keenay. "Waqti xaadirkan waxaanu ka saari doonaa xadhigga Mr Sayid," ayay Finn ku dhawaaqday kadib markii ay ku dhawaaqday go-aankeeda. Waxay sheegtay in si loo helo cadaalad, Sayid waa in lagu sii daayo aqoonsigiisa, kadib markii uu ogaaday in xeer ilaaliyayaashu ay ku guuldaraysteen inay soo gudbiyaan cadeymo ka caawin kara maxkamadayntiisii 2000 iyo kadib markii la helay cadeymo cusub oo samayn kara natiijo cusub oo kiiska ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha gobolka Baltimore hadda waxa uu haystaa 30 maalimood si uu u go-aansado inuu maxkamadeeyo taariikhda cusub ee dacwadda amaba uu laalo kiiska. Mooshin laga gudbiyey maxkamadda wareegta ee magaalada Baltimore Arbacadii, dacwad oogayaasha ayaa sheegay in baaritaan ku dhowaad sanad socday oo lala kaashaday qareenka difaacayay Sayid uu daaha ka qaaday macluumaad tilmaamaya ku lug lahaanshiyaha suurtagalka ah ee laba tuhmanayaal oo kale iyo sida oo kale cadeymo muhiim ah oo aan iman ilaa maxkamadii asalka ahayd. Racfaan ahaa sanadkii 2019-kii oo ahaa racfaan cusub waxaa diiday maxkamadda sare ee dalka Maraykanka kadib baadhitaan sanad ku dhowaad socday oo dib loogu eegayay xaqiiqooyinka kiiskan. Sayid wuxuu u qalmaa maxkamad cusub, halkaas oo si waafi ah loogu soo bandhigi karo cadaymihii ugu dambeeyey, xeer ilaaliyaha magaalada Baltimore Marilyn Mosby ayaa ku tiri bayaan ay soo saartay. "Waxaan rumaysanahay in haddii Mr Sayid lagu sii hayo inta aan kiiskiisa aan sii wadno baadhitaankiisa, wax kasta oo aan hadda ognahay, aynaan ku kalsoonaan karin natiijada dacwadda koowaad ay noqon doonto cadaalad darro, Mosby ayaa sidaasi yidhi. Dhegaysi kadib, Sayid waxa uu maxkamadda ka soo baxay isaga oo faraxsan, 23 sannadood kadibna dhedhamiyey xorriyadda, waxaana sii kaxaysay hooyadii oo joogtay maxkamadda. Cabdisalaam Brown, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.